Maxkamaddu waxa ay soo bandhigaysaa fannaan caana oo u dhashay oo sheegtay inuu yahay Mursade, laakiin ah Giri Koombe, hooyadiina ay Xawaadlo tahay, ayay maxkamaddu miiska soo saaraysaa. Waalidkii dhalay keenaysa halkaa. Waa nin fanaaniin Soomaali fanaanka ugu caansan wey, kama hor dhacayno. Maxkamaddaa keenaysa, halkaa la soo fariisanayaa. Maxkamaddu waxay og tahay in nin sheegtay Isaaq, Habar Yoonu sheegto, uu yahay nin Raxaweyn oo Eelaaya, hase yeeshee uu Isaaq iska sheegto. Maxkamaddu waxay og tahay gabar Majeerteen oo siyaasadda ku jirta inay hooyadana Yemeni tahay, ayaduna naag Leesaana oo Raxaweyna ay tahay. Maxkamaddaa og, macluumaadkaasay haysaa maxkamadda. Xilligeeda iyo wakhtigeeda yaa la sugaynaa. Maxkamaddu xogo badan oo dheeriya haysaa, macluumaad fara badan bay haysaa. Waxaa laga yaabaa inaad dhuumanayso, waxaa laga yaabaa inaad u malayso inaan ku ilowsannahay. Hase yeeshee Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: kullu nafs daa'iqatulmowt, naf kasta mowdkuu dhimanaysaa. Maxkamaddaanna qof kastoo caanahow, haddaad xallin weyso burbuleemkaaga, way ku soo qaban doontaa. Waa lagugu soo socdaa, laguma iloobin. Isadkey, laguma ilowsana. In lagu ilooba u malaysaa. Ha isdeji, isdeji. Wallahi ma lagu ilowsana, wallahi waa lagu ogyahay, wallahi ma lagu ilowsana. Anaa kuu sheegay runta ya ha, laguma ilowsana, waa lagu soo socdaa. One day we will catch you. Sasa tumekuja kuwashika bana, we nasema huu tumekuja kuwashuka bana. Wallahi one day, wallahi hal maalinay waa lagu soo qabanayaa, waa lagu daba joogayaa. Ha, burbuleemku waa sii siyaadaya. Isdeji, isdeji, waa lagu soo socdaa. Qaqayli weligaa qaqayli. Waxaynu ognahay gabdho caana oo sixray rag shaqaystay oo xaasaskoodii ka furtay oo burbuleemiyey oo nolosha ka
La yiri abaal Raage rag baa leh. Inankaa yara dhallinyarada abaalkii 14 sano gabadhaasi u gashay ayuu reer Puntland oo dhan ku ammaanaa, uu dadka kaga jecel yahay, uu ku xiriiriyaa, uu ku soo dhoweeya.
Marka hadalkeedaan fahmaya, marka hadalkeeda hadal adag uu ahaa. Marka waxaan ku dhahay, "Abaa, intee ka timaada?" Markaasaa reer Puntland ahay ugu tiri. Reer Puntland ahay miya? Haa. Adiga markii gabadhii kaxeysay baskii daraadiis aan mar walba maa qof Puntland markii yimaadaan maqlo aan dhahaa maarata qofkaas qof goba waaye. Marka waan dareemi kartaa walinaa Ingiriis oo maaragtay 14 sano jiray oo dhumayo lacag haysanin, qof saacadeeyey inuu weligiis ilmaamaynin. Marka gabdhaha Puntland joogo aad iyo aad aa mahadsantihiin. Gabadhaas oo kalitaan lagu jirto oo gubda ah isxaanka aad samaysana weligaa wax dhammaanayo malaha. Laakiin qof waa siin kartaa, qabiil ku siin kartaa, laakiin qofkaa u siisid wax Soomaalinimo, muslimnimo u siisid weli.
14 sanuu jiray, meel cidluu joogay, Soomaali buu raadiyey, gabadhaas helay, lacagtiisa baa laga xaday. Gabdhaha reer Puntland hadda waxa weeyaan, maasha Allah tabaaraka, waxaad ku ammaanantihiin mar inankaa yari ammaantiinuu qiraya. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed way isku jiraan.
Wiilka marka ay social media ay ka aragto, dabcan waa qof la tugsanayo maanta, dareen waalidnimo oo qof kale aan dareemi karin maamadu ay dareemay. Marka ay aragto videoga wiilkii way oyne, lama sawir siin karo. Marka maamo maxaa ku qanacdaa? Maxaas aan pressureka ugu badan 4tii sano oo lasoo dhaafay waxay ahayd inaan wiilkan war aan ka keeno. Dadkii kala duwanaa aan u dirana waan ku guuldaraystay ugu yaraan xog yar oo asiga ku saabsan ama connection inaan labadoodii aan ka dhex abuuro. That's why waxa igu kalifay social media.
Haye, warbixinta sheekada habarta maxaa ka haysaa?
Sheekada warirtay waxaan ka hayaa in sanado ka hor ayuu ahaa sheekadan ay soo socotay, ma ahan wax shalay iyo maanta bilowday. In dabcan as family ahaana history wiilkan oo aan la soo kornay aan dhihi karnaa, sababtoo anagoo yaryar aan maqli jirnay historygiisa in hawarar uu wiil ka maqan yahay, in wiilka oo 9 jir ah uu ka ambaday, in wixii sanado badan ay kasoo wareegato waqtiga uu isguraba, in 4tii sano ugu dambeysay baadigoobka wiilkan aad ay u bilowday maamada. In 2021kii aan xasuustaa Waraysi si wada jir ah aan u wada siinay aniyo maamada Dalsan TV. Waxaan ku faahfaahinay dhammaan xogta wiilka, halka uu ku dhumay, in waqtiga uu ahaa iyo situationo badan. Waxaan rajeynayaa dad badan oo kamid ah in ay soo daawadeen warbixintaasi. Haddaan soo koobo, in maamada wiilka waxa uu ka dhumay asoo 9 jir ah. In the reason uu uga dhumana wuxuu ahaa xiligaasi waxaa lagu jiray xili dagaalo ah, barobaleemyo badanaa wadanka ka jiray. Wiilkana waxa uu joogay meel oo hay-adaha barakacyaasha dadka iyo dadka masaakiinta caawiya soo wacaya uu marmar aadi jiray. Marka wuxuu dhahay in maadaama qabiilada qaar bartilmaameed si gaar ah qabiilkaas Yantaarta aadaa loo bartilmaameedsanayay, dad badan oo ehelkeenaha dagaaladii lagu dilay. In dabcan wiilkana maadaama uu 9 jir uu ahaa, xaaladda iyo duruufaha iyo waxbuu ka ogaa. Marka waxaa dhacday wiilkii in as security iyo cabsi darteed in qabiil kale in uu sheegto. In wuxuuna dhahay hooyada qabiil kalaan sheegana oo aan ka dhalanin, sidoo kale waxaan sheegan doonaa in hooyada iyo aabahe ay dhinteen. Marka situationkaas waa uu jiray, maamadana waa ay nala wadaagi jirtay warbixinta xogta. Waraysigana intaasaan ku bixinay. In waraysiga kadib waxaa dhacay tuhumo badanaa soo baxay. In tuhunka ugu badanna waxa uu yimid gabar uu abti u yahay la xiriirtay maalin maalmaha kamid ah social mediaha ku jiro. Waxay rabtay inay isku sheegto, wax badan ay u sharaxdo. Marka markay informationkii ay u bilowday, baloogu saaray. Ina aas ee Farxiya ahaan aniga ina since 2021 dad badan oo caan ah oo social media caan ha ka noqdaan ama wariyaal ah aan damcay inaan sheekadani aan la kaashto, oo qaarkood aan dhahay tuhunkaasaa jiro wiilkan. Ina tuhunka kalena uu imaaday marka laga soo gudbo bloggaas uu saarana waxay ahayd isku ekaasho family inuu jiro. Ina gabadha abaaya oo xalay idinla hadlaysay, ilmaha ay dhashay mostly way isku egyihiin wiilka, iyo calaamadii ay
Daahir, ma kuu deganaa anaka dhan labadiina?
Maya, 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 maya.
Haye.
Maxaa kaaga dhacay farteeda? Horta niyo qixiyay go'day markii lasoo qaxayay, qabtiisaan dhacday ayay go'day. Wixii iga gooyena waxaa aniga dhahaa karaa waxay tahay civil warka iga gooyey, oo qabiilna ma dhahay qabiila iga gooyey, shaqsina ma dhahay shaqsi iga gooyey, sababtoo ah qof walba Soomaaliya wuxuu ani ii geystay waa civil war. Remember that. Qof Soomaaliya hadduu wax kuu geysto Soomaaliya markuu soo qaxay kuu geysto waa civil war, qabiil ma aha. Qabiil qabiil waa isku leenay.
Xitaa beri dhaweyto foostada tamadqaa cidda noo keentay, annaga waxbaan qarin jirnay, hal waxaan islahayn been weeye. Foostada waxaa noo keenay Baroon Xarfo. Baroon Xarfaa noo keenay, wuxuu yidhi Finland baa la keenaya. Maxay tahay islaantu? Markaas waxay islaantani waxa weeye ninkan eeje hooyadii. Nimcaan baa yidhi, "No, no, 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 hantaartu waa geri, ha laga dhaco." Siciid laba nin wuxuu yidhi ninkan Majeerteen way, ha laga dhaco. Soo ma ogin Daahir Cali Sultaan u tegin, waxay u timi Siciid laba nin oo waxay u timi Baroon Xarfo. Waa bishii shanaad marka habarta waxba loo qaban waayey oo laga dhacay oo Daarood ka wada dhunteen oo dhaheen dee nimankaas Majeerteen buu sheegtaay, iyayna ku degdegin, ayay Daahir Calasow u tagtay. Daahir Calasowna waxaa ka horreysay islaantu iyadoo joogta Dalsan TV. War hooyadaa oo Dalsan TV joogta, alla beerka ku xanuunaya.
Ilaaha idinku dhaariyay, sawirkan fiiriya. Labadan sawir, gabadhan abti mu u yahay, walaal mu u yahay? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mida kale, 30 iyo dhowr sano dagaaladii iyo wixiis waxaas macquul way noqon karaan, mafahmusiin? Laakiin sinjibu ama guuraan suulkaba ha kaa gala, sinjib ma guuraan waaye. Ilaaha idinku dhaariy, gabadhan iyo wiilka misku eka miya? Ya Xasan, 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 mii maqlowsa? Ilaahay ka cabso, hooyadaa u laabo, baliis, hooyadaa u laabo. Adduunka waa laga dhimanaa. Ma jeerteena TikTok landheerke, ma jeerteen, ma jeerteen. Waxaa wuu soo fahanyay, ma jeerteen nimo kusoo galaa. Ka waran noqoryaa? U laabo hooyadaa farey. Xasan farey, laabo, laabo, Xasano, Xasan, laabo.
Nin fanaana oo caana oo Mursado sheegta oo giri koomba ah, hooyadiina ay tahay Xawaadle, ayaa miiska saaran. Gabar siyaasiyada oo caana oo Leesaan ah Hooyadna ay Yemeni tahay ayaa miiska saaran, caddaynna waa keenaynaa. Okay, gabar kalaa jirta iyadana Majeerteena, tan oo siyaasigana Majeerteen waa gabar kaloo Majeerteena, iyadoo baraha bulshada laga yaqaano oo hadama ah ayaa jirta. Nin caana oo social media laga yaqaano oo eelay ahaa jira oo bahoraad ah, laakiin Isaaq sheegta wixii oo dhan on the table. Marka waxaa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya iyo haddaanan gabadha hooyada waayeelka ah ee dhegaha la ee tiri waxaan dhalay Xasanfaray hooyadiisaan ah, haddii lagu jeejeesto, wallahi cuqubada ka dhalatay meel adduunya aakhir laga marays jira.
Madan waxay raadinaysaa wiilka halkan kaaga muuqda AJ Family, laakiin sheekada sidaa anaga u haysanay iyo sida isku bedeshay waxay kala noqotay laba kala fog oo waaweyn, oo haddii aad aragtay adiga xataa madaxa gacmaha aad saaranaysid oo aad yaabaysid aad leedahay, sida waxaan u dhici karaan. Kow, si aan wax u wada fahano, hooyada ereygeeda waxay ku bilowday bal hadalkan wax yar ila dhegeysta.
Idhihin.
Muxuu dhahay?
Hooya maxay ahayd, cidaanaa la joogaaye anaa dhalay ha idhihin. Markaas dadaa haysteen oo la joogay, wuxuu yidhi hooya cidaanaa la joogaaye anaa dhalay ha idhihin.
Okay, haddaba maamada waxayba leedahayba wiilkii cid ayaa haysato, ciddaas ayaana wadatay ayuu leeyahy, wuu ku qanacsanyay ciddaas ee hooyahay soo wicin, dhibaataha ii keenin oo waxyaabo badan yaanan ku waanin, dhibaatadaas hay soo wicin ayuuba ku leeyahay hooyadiis.
Haye.
Oo markaan waxay leedahay markuu iga dhumay dhowr sano kabacdi waaye, aday qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaa 13 jir, 14 jir inuu yahay ayaa la qiyaasayaa. Kaaga sii daranka midaas, maamada waxayba raadinaysa wiilka ka maqan, waxay raadinaysa dhowr sano ka hor oo TV ayay imaadayoo xitaa ay ka baafisay. Kaagasii daranka farta uu ka go-ayan waa farta suulka ku dhegan, suulka waa kanaa farta ku dhegan, fartaas ayay gacanta ku haysaa, fartaas ayuu ka go-an yahay. Xasan Farey ayay taagantahay, fartaas ayaa maqan. Oo AJ markii aad fiirisa asagana farta uu ka go-an yahay waa isla farti ayuu ka go-an yahay. Wala bilaadanka faraha waa laga wada go'i karaa, dagaalo iyo waxyaabo wax walbaa dhacay, nin walbaba meel ayuu la-yahay, waa wax iska caadiya. Haddana waxaaba kasii daranba, waxaa la keenay gabar ayada maamada ee dhashay ayaa lasoo garab fadhiisiyey. Aniga Saadaq ahaan ilaaha iga sarreeyo, AJ iyo gabadhaas markaan isku fiiriyey xoogaa way isma matalaan, meela iska matalaan, inkastoo Soomaalida isku wada egnahay, hooyadana ay tahay hooyo ubadkeeda ka maqan yahay, way ismatalaan. Aniga xalay toole qolka AJ markii aan tagay su-aal ayaan weydiiyey, su-aashaa weydiiyena waxay ahayd su-aashaan.
Muxuu ahaa maamada wax aqoon ah ood u leedahay ma jirtaa?
Horta beriya maamada soo qabanaynaa, maamada markaan soo qabanaan ka hadlaynaa, maamada iyadoo joogta halkan aan joog.
AJ Family, hal su'aal kalaan qabaa.
Haye.
Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaad gasho?
Haye. Adoo beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa adiyo?
Laakiin walaalkay AJ waxaad moodaa su-aashii aan weydiiyey inuu si kale u qaatay oo micnaha uu u qaatay in asaga inaan dulminayo, wax ku sameynayo. Aniga waxaan ku yiri oo keliya, AJ, hooyadan ubad ayaa ka maqan, wiil ee dhashay ayaa ka maqan oo jirkeeda laga soo qolo. Maamo wax dhashana waad fahmi kartaa, adigana aabbaa tahay oo waad fahmi kartaa. Maamada marka si ayadana mataqaanaa dee aysan shakiga ku jira iyo waxaas oga baxo, because like qof wax ka maqan yihiin waaye, DNA test hadday tagto mala gali kartaa, DNA test mala aadi kartaa, jooskana adigaa iskale. Laakiin asaga qaadu ii faham walaalkay oo wuxuu yiri waa dulminaysaa, DNA test inaa ii dirtid maba ahan, iyo buuq iyo xanaaq ayuu isku furay. Buuq iyo xanaaqna meesha ma yaalo, DNA test dadka dhan way iska qaadi karaan, waa wax iska caadiya. Jooskana adigaa iskale still, oo waad diidi kartaa ama waad yeeli kartaa, mid aan kugu qasbay ma ahan, laakiin kuma aanan dulminin, only clear fikradeeda un baan ka hadlay. Balse waayahay, maamadan iyo hadda AJ markaad isku fiirisidna, bal wejigooda isku yar fiiri, way ismatalaan, soo kumaahan? Haddana video kale oo waxaa jiro AJ uu u mahad celinayo reer Puntland iyo waxa uu ku jeclaaday uu sheegayo. Videogaasna waa inla wadaagi doonaa, waan hayaa, waa inla soo wadaagi doonaa, part two ku xogi doonaa. Waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, peace, bye bye.